Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay si diiran u soo dhoweeyeen madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu uu hogaaminayey. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta weyn ee Convention Centerka. Haddaba madaxweynaha ayaa marka uu soo galay aad iyo aad wuxuu ugu farxay inuu arko shacabka Soomaaliyeed oo luxaya calanka Soomaaliya, calanka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladdan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxa uu kala hadlay intii uu joogay safarkiisii ku yimi dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed u sheegay in dalka Soomaaliya dowladda Maraykanka ay aqoonsatay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay dalka Maraykanku uu safaarad ka furan doono magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, annaguna aan ka furan doono Washington. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton. Dhanka kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalka dariska ah, isagoo xusay in dalalka dariska la ah Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan.
Qarabka la socday oo maantayto marti idinku ah, waxaan mar labaad idinka mahadcelinayaa. Waa sidaan filayey in soo dhoweyntiinnu aan idiin sheegayo inaan satisfied ku noqonay appearancegiinii koowaad keliya Boston.
Aada u fara badan aan anaguna idinka siinayaa soo dhoweyntan, farxaddan, raynrayntan diiran ee nagu soo dhoweyseen. Run ahaantii weli ma arag dad Soomaaliyeed oo intaa leeg oo dalka dabadiisa isugu yimi. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waa habeen aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Minnesota iyo magaalooyinka ku dhow dhow, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa qadarinta iyo soo dhoweynta iyo farxadda iyo qalbisamaanta aad muujideen iyo Soomaalinimada intaba waa ka mahad celinayaa aad iyo aad. Runtii dalkan booqashada aan ku nimiday dhowrkii maalmood aan joognay si aan caadi ahayn soo booqana berihii lasoo dhaafay sidaan oo kale noloma soo dhaweyn runtii aan dhihi kara. Guri kasta iyo xafiis kasta iyo golo kasta oo talada Maraykanka ay tiilay waana la geeyey. Obama yani sidoo kale wuxuu noo muujiyey commitment aan caadi ahayn iyo in uu xaqiijinayo Soomaaliya in ay dib caalamka ugu soo noqoto oo dowlad weliba caalamka dhexdiisa qiimada kale inay noqoto ayuu noo xaqiijiyey. State Departmentigaan tagnay, Secretary Clinton sidoo kale ayaduna waad arkayseen muxuu ahay wixii ay miidiyaha ka dhahday markii aan gooni u shirnayna intaasi in ka badan oo maxaan ku rahaa ballanqaad. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladda Maraykanka safaaraddeedii ayay dib Muqdisho uga furaysaa. Annaguna safaaraddeena Washington dib aan u furayna haddii aan leeyahay. Waxaa intaas dheer oo aan rabaa dadka reer Minnesota inaan muxuu ahaayey aan ugu bishaareeyo inaan halkaana qunsuliyad ku yeelan doono haddii aan leeyahay ka shaqaysa danaha muxuu ahaayey danihiina iyo isku xirka Soomaaliya iyo muxuu ahaayey communitygan sharafta badan ee muxuu ahaayey halkan joogta.
Haddaba waa halka waxaa ku dhammaatay xafladdii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama mise madaxweynaha ayaa wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay inay dib ay ugu soo noqdaan dalkoodii hooyo. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.